بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Kusoo dhowaada daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Kani waa Yaqiin Podcast. Fadhiganna waxaynu kaga hadli doonaa ahmiyadda dacwadda iyo ducaadda. Waxaa fadhigan igu weheliyaa Sheekh Maxamed Cabdilcasiis Ismaaciil oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Ugu horeyn sheekhayga waan kusoo dhoweynayaa. Mowduucan aynu dooranay waa mowduuc run ahaantii aada u ballaaran, laakiin insha Allahu tacaala hadba intaynu ka gaadhno ayaynu isku dayi doonaa inaynu carabka ku dhufanno. Bal ugu horreyn sheekhana waxaad kusoo dhawaataa Yaqiin Podcast. Marka labaad, su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay dacwaddu? Dacwaddan islaamiga maxaa lagu qeexi karaa?
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu marka ugu horeysa aynu mahadinaynaa barnaamijkan oo walaalkan Sheekh Mubaarak inoo soo abaabulay, jazaahu Allahu khayran, isna waynu mahadnaqaynaa. Mowduuca uu inoo dooray waa mowduuc aad iyo aad u muhiima weeye. Su-aasha koowaad haddii aan ka jawaabo, dacwad macnaheedu waxa weeye waa baaq ama yeedhmo, waa dacwa maakhuudatun min, waxaa laga soo qaaday markaa calaa wasni facla, maakhuudatun min alab, waa dalab wey. Qofka markaad ugu yeedho salaadda inuu tukado, macnaheedu waxaad ka dalbaysaa inuu salaadda tukado. Marka dacwad haddaad maqasho waa dalab ama codsi qofka laga doonayo in Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa markaa loogu yeedho iyo diinta Islaamka inuu qaato oo ku dhaqmo. Macnaheedu markaa saasuu noqonaya. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoogu tilmaamay markaa Qur'aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Dadka muuminiinta, Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa ajiiba oo aqbala oo baaqa idiin jeediyaan ka soo jawaaba markay idinku yeedhaan wax idin noolaynaya. Marka dacwad waa yeedhmo ama dalab ama baaqitaan weeye macnaheedoo kooban.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha labaadan sheekhan aan ku weydiinaya waxa weeyaan, sida bulshadu inta badan ay u qaataan marka la idhahdo dacwad islaamiya, waxay badanka ka fekeraan oo markaba maskaxdooda kusoo degdegaya masaajid, mimbar, muxaadaro, waxyaabahaasoo dhan baa laga yaaba in qofka ay markaba maskaxdiisa kusoo degdegaan. Haddaba dacwaddan islaamiga ma la odhan karaa way ka sal ballaaran tahay in lala soo istaago uun mimbar iyo muxaadaro oo keliya, oo qofku sidiisa ayuu u noqon karaa daaci isagoo nolol maalmeedkiisa kala wata?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Horta dacwaddu waa in dadka loogu yeedho xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meelaha ugu mudan ayay ka mid yihiin masaajidadu iyo mimbarada in dadka looga yeedho, waayo halka Ilaahay subxaanahu wa tacala dhulka ugu jecel yahay. Laakiin kuma koobna. Qof kastoo muslimana waxaa laga doonayaa inuu dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeedho. Marka dacwaddu way noocyo badantay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dee masaajidun dadka ugumu yeedhi jirin, suuqyada ayuu mari jiray. Waxaa nebigu sal Allahu aleyh wasalam uu tegi jiray meelaha dadku ay isugu yimaadaan, mawaasimta. Waxaa nebigu sal Allahu aleyh wasalam uu ugu tegi jiray dadka goobahooda iyo guryahooda. Ambiyaduna saasay ahaayeen. Marka qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooduu siiyey ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala imkaaniyad iyo wax suurto u gelinaya inuu dadka ugu yeedho, waa ugu yeedhi karaa. Marka sheekha masaajidka joogaa inuu dadka wacdiyo, cilmi uu dhigo, qofka ganacsatadiihi inuu xoolihiisa maalka waxa weeye uu maalgeliyo dacwadda iyo ducaadda, qofka suldaanka ah inuu markaa wejigiisa iyo sharaftiisa iyo awooddiisa u isticmaalo inuu garab istaago ducaadda oo khayrka ugu yeedho, dumarku inay markaa guryahooda carruurta ay tarbiyadeeyeen waa dacwad. Marka dacwaddu way macno ballaarantay. Qofka qoraaga ah inuu wax qoro iyado lafteedu waa dacwad. Qofka markaa baraha bulshada ku jira inuu dadka khayrka u sheego, wixii xumaana uu dadka uga digo waa dacwad. Marka dacwaddu way aad iyo aad bay u ballaarantay. Xataa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waynu garanay isagoo jeelka ku jira inuu markaa dadka ugu yeedhay xagga Ilaah: yaa saaxibay sijni arbaabun mutafariquuna khayrun am illaah. Marka qofka wax dacwadda u diidaya ma jiro, meel kastoo uu joogo iyo shaqo kastoo uu hayo iyo meel kastoo waxa weeye ay suurtagal ay uga tahay inuu dadka uga faa'iideysto, inuu dadka markaa waxa weye khayrka ugu yeedho, waa arrin aad iyo aad u muhiima.
Aad baad umahadsantay, sheekhana. Waxaad moodaa su-aashii saddexaad inaad carabka kusii yar dhufatay. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, baraha bulshada markaynu eegayno iyo dacwadda islaamiga, ma fursad bay u noqon kartaa oo waxaan leenahay baraha bulshadu waxay fursad u yihiin in dacwadda islaamku ay kor u kacdo, mise mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dacwadda lafteeda ay khatar ku noqoto?
Horta dacwaddu dee kolba waqti baa la taagan yahay. Muhiimadduna waa in dadka la gaadhsiiyo Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisa iyo hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamka. Wasaa'isha la isticmaalayo waxa markaa wasaa'il mubaaxa haddii ay tahay oo loo adeegsado khayrka, khayr bay noqonaysaa. Marka wasaa'ilu dacwa waa wasaa'il markaa qofka looga baahan yahay kolba tii anfaca inuu ku dadaalo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay boqorradu inaanay aqbalin marka warqad loo diro ilaa shaambad ama khatmiga fargal shaambad leh lagu dhufto mooyaan. Nebigu sal alla alay wasalam wuxu uhi markaa iisoo sameeye. Marka iminka wakhtigii hore waynu ka soo gudubnay, wakhtiyadan iminka aynu joogno baraha bulshada aad loo isticmaalaa. Dadka waxa laga yaaba masaajida in badan inaanay fadhiyin sidii berigii hore. Waxaa laga yaabaa markaa in aynu baraha bulshada wax badan uga faa'iidaysano. Marka qofku inuu kelmad uu ka jeediyo, muxaadaro in la soo gudbiyo dadkii, maqaadic kooban, waa shay aad iyo aad u muhiima wey. Baraha bulshaduna waa dee seef laba af leh. Waxaa la doonayaa marka in khayrka aynu aad iyo aad ugu farabadinno. Waa meelaha dadkii iminka ay isugu waxa weeyaan biyo shubteen. Marka waa khayr, wixii munkaraada in la iska ilaaliyo ayaa markaa muhiima. Qofka daacigiina waxaa la doonayaa inuu hogaamiyo oo baraha bulshada lafteeda uu noqdo qof khayrka markaa ka gudbiya. Ambiyada Ilaahi subxaanahu watacaala waxaynu garanaynaa markaa iminka casriga aynu ku jirno waxaa la odhan karaa waa casrigii teknolojiyadda ama waxyaabaha la faafiyo ee adduunka markaa la gaadhsiinayo. Marka waxaa la doonaya qofka daacigii inuu inta ugu badan uu khayrka uga faa'iidaysta. Marka ambiyada Ilaahi subxaanahu watacaala, Nebi Muuse wakhtigiisii waxaa aad iyo aad loogu kala horreeyey oo lagu tartami jiray sixirka, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey wax sixirkaba ka sarreeya oo ka awood badan. Nebi Yuusuf oo kale riyada iyo cabiritaankeeda, ilaa waxa weyan riyooyinkii la fasiri kari waayey iyo dadkii riyooyinka fasirayey isagu uu ka horreeyey oo dadkii marka xaggiisa ay u soo jeesteen. Nebi Ciise oo kale isaguna waxa weeye dadka dhintay ayuu biidni illahi kusoo noolayn jiray. Waxa uu samayn jiray markaa in dadka xanuunsanaya ee indhala-aanta kusoo dhashoo kale inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku caafiyo, in markaa waxa weeyaan dadka barastu ay ku dhacday oo kale inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku caafiyo. Wakhtigiisii dhakhtarnimada ayaa aad yacni lagu kala sarreeyey ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala mucjisadaa uu siiyey. Nebigeenna waynu garanaa markaa balaaqada iyo aftahanimada carabtu inay ku tartami jireen ilaa Ilahay kitaabka qur-aanka uu siiyey. Marka dadka muslimiinta waxaa laga doonayaa inay noqdaan dad iyagu khayr walba hogaamiya, wax soo saar hadday tahay, teknolojiyad hadday tahay, aqoon walba in iyagu ay ugu horeeyaan, oo aanay dhicin in dadka muslimiinta ahi iyaga la liido sida iminka ayna haysata. Marka inaynu ka baxnaa la doonaya. Ducooyinka qur-aanka ku soo arora waxaa ka mid ah rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi alkaafiriin. Ilaahu dadka yacni waxa weye gaalada ha nagu fitnayn. Culamada qaar waxay ku fasireen haddii waxa weeyaan gaaladii ay dee inaga sarreeyaan adduunye ahaanba, ileen dad badan addunya wax ku qiimeynayaan, waxaa laga yaabaa in dad badanoo adduunka ku nool ay yidhahdaan muslimiintu way dambeeyaan, gaalada marka xaq ku taagan oo horreeya oo gaaladii la raaco. Marka dadka muslimiinta waxaa looga baahan yahay meel walba inay noqdaan kuwa iyagu hogaaminaya. Iminkana arrinta ugu yacni casrigeennan ugu socodka badan ama loogu tartami og yahay waa waxyaabaha marka isgaadhsiinta ah, inaynu qeyb weyn marka aynu ka qaadanno oo sidii hore aynaan u dhaqmin ayaa la doonaya. Marka kolba casrigu sida uu yahay inaynu khayrka uga faa'iidaysano marka.
Marka waa runtaayo, hadda sheekhana waxaad moodaa in teknolojiyaddu ay bedeshay hubabkii casriga ahaa, halkii awal lagaga dagaalami jiray ama qoryaha ama sidaa soo sheegtay in gabayada iyo aftahamada mararka qaarkood in ummadihii naga horreeyey uu sixirku halbeeg u ahaa quwadda iyo awoodda. Waxaad moodaa haatan in ay awoodaha kala siinayso bulshooyinka hadba sida ay ugu kala dhow yihiin qaab isticmaalka teknolojiyadda casriga. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha saddexaad, sheekhana, qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nebiga sala allahu caleyhi wasalam maxay ka leeyihiin waajibnimada, muhiimadda iyo fadliga ay dacwaddu leedahay?
Dacwaddu Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inay tahay markaa shayga ugu muhiimsan. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka ku yuri: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa.
Yaa ka hadal wanaagsan qofka dadka ugu yeedha xagga Ilaahay? Marka Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa shaqo la qabto shaqada ugu sarraysa wey, waa shaqadii ambiyada. Shaqo ka sarraysaa markaa ma jirto. Shaqada ay madaxdu hayaan iyo boqoradu, iyo shaqada ay wasiiradu hayaan, shaqada ay ganacsatadu hayaan, shaqooyinkaasoo dhan waxa ka sarreeya iyo shaqo walba inuu qofku dadka Ilaahay ugu yeedho. Marka qof ka wanaagsani ma jira buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa culimada qaar ay tilmaameen, sida Sufyaan ibnu Cuyeyna oo kale, wuxuu tilmaamay mansilada ugu sarraysaa inay tahay dadka yacnii u dhexeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ummadda. Marka waa ambiyada iyo culimada. Marka culimadu waa warathatu alambiyaa, oo ambiyada halkoodii bay taagan yihin oo dhexleen. Qofka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqo inuu daaci noqdo oo dacwadda uu ka shaqeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dooray shaqadii ugu fiicnayd. Marka shaqo ka wanaagsan garan mayno. Qofka daaciga marka ee caalimka waxa ka sarreeya oo keliya ambiyada. Marka waa shaqo aad iyo aad u fadli badan wey. Waxyaabaha wanaaggeedina tusinaya waxaa ka mid ah qofka dadka ugu ajarka badan leh waa qofka daaciga ah. Waayo nabigan wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man dacaa ilaa hudan, qofka dadka hanuun ugu yeedha, kaana lahu mithlu ujuuri man tabicah, dadka raacay ajaradoodii oo kale ayuu helayaa. Marka iyagana waxba laga nuqsaamin maayo. Marka nebigeenoo kale calayhi salaatu wasalaam, dee ummaddiisa raacday oo dhan ajarka ay shaqaystaan ajar la mida ayuu leeyahay. Marka qofka caalimkaa ee dadka khayrka gaadhsiiya, isagoo dhintay ayaa khayrka ummadda uu gaadhsiinayo ajarkii baa u socda. Marka qof kastoo ku dhaqmaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiisii oo kale ayaa uu siinaya. Iminka haddaad arday faatixada barto, intaa uu nool yahay oo faatixada ku tukanayo ajarkii oo kale ayaad helaysaa. Marka in dadka diinta loo gudbiyo oo dadka khayrka la gaadhsiiyo, camal ka wanaagsani markaa ma jiro. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay adduunyada inay ka qiimo badan tahay qof keliya oo Ilaahay kugu soo hadeeyey. Marka waa kii Cali bn Abi Taalib nebigu ku lahaa sal Allahu aleyh wasalam: wallahi laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Ilaahay baan ku dhaartay, qof keliya oo Ilaahay kugu soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan geela cascas. Marka dadka ducaadda ah waxaa hambalyo weyn u ah iyo farxad aad iyo aad u weyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dooray shaqadii ugu sarraysay, ugu ajarka badnayd. Qofkii oo dhintay ayaa ajarkiisu uu sii soconaya. Marka dacwaddu waa mansilo aad iyo aad u weyn ayay leedahay, ilaa Ibnulqayim raximah allahu tacaala uu tilmaamay inay tahay ashrafu maqaamaati tacabud, maqaamaadka Ilaahay lagu caabudo, waxyaaba Ilaahay lagu caabudo halka ugu sarraysa ee ugu sharafta badan leh waa inaad dadka ugu yeedha marka xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qof isagu naftiisii hagaajiyey oo ma garanaysaa khayrkii bartay oo heer gaadhay inuu dadkii haddana khayrka ugu yeedho, waa darajo aad iyo aad u sarraysa marka.
Waay, jazaak Allahu khayran. Hadalkaaga qeybta u dambeysa haddaan kasii raacnay ee ah daaciga, in qofka dadka Ilahi subxana wa tacaala Ilaahay ugu yeedhaya uu martabad aada u sarreysa oo ka taagan yahay bulshada dhexdeeda. Bal haddaba sheekhana, maxay yihiin calaamadaha lagu garan karo qofka daaciga ah ama sifooyinka ay waajibka tahay inuu ku sifoobo qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa ummadda ugu yeedhaya?
Runtii sifooyin fara badan ayaa looga baahayay qofka daacigaa, maadaamaynu tilmaanay inay tahay camalkii ugu khayrka badnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddeennan ummadaha kale uu uga sarraysiiyey. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamay ummaddeenna inay tahay ummadda ugu khayrka badan leh, sababtuna waa dacwadda iyo iimaanka. Marka haddii la idhaa shaqadaasi waa shaqada ugu qaalisan, dee run ahaantii waxay u baahan tahay sifooyin aad iyo aad u qiimo badan oo fara badan. Sifooyinka haddaynu wax ka tilmaanno, aayadda aynu akhrinay waxa Ilahay u leeyay: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Yaa ka hadal wanaagsan qofka dadka ugu yeedha xagga Ilaahay? Waxaa culimmadu ay ka qaateen sifada ugu horreysay qofka daaciga laga doonaya waa alikhlaas, inuu Ilaahay daraaddii dadka uu ugu yeedhaya. Marka xagga Ilahay inuu ugu yeedhayo, ma aha inuu isagu magac helo, inay dad fara badan oo raaco uu helo oo sharaf ka helo, isagu ma doonayo. Koox dadka uguma yeedhayo, inuu dadka adduunye ka helo uguma yeedhayo. Waxa dadka ugu yeedhayaa waa Ilaahay oo keliya subxaanahu wa tacaala, inay dadku Ilaahay caabudaan, isaguna uu ajar uu ka helo. Marka intaasoo keliya qofka ugu yeedhaya wey. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu inoo tilmaamay sifada labaad: wa camila saalixan, qofka inuu camal wanaagsan uu sameeyo. Marka qofka daaciga, culimmadu waxay yidhaahdeen, maadaama dadka khayrka ugu yeedhayo, waa inuu isagu ugu horeeyo khayrka oo cibaado badan uu sameeyo. Waxa dadka ugu yeedhayo qofka ugu horeeya fulinaya inuu noqdo, waana waxyaabaha faa'iidooyinka dacwaddu ay leedahay wey. Qofku markuu u banbaxay inuu dadka ugu yeedho khayrka, Dadkii baa wadda canaananaya, adigiiba khayrkii ma samaynaysid. Waxay ku kalifaysaa markaa qofku inuu khayrkii ku dadaalo. Waxaa Ilahay reer Bani Israa'iil ku dhaleeceeyey: ataamuruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Dadkii ma wanaaggaad faraysaan, nafihiinniina waad ilaaweysaan, kitaabkiina waad akhriyaysaan, miyaadaan caqli lahayn? Waa caqli darro. Qofku markaa inuu noqdo ka ugu horeeya ee khayrka dadka ugu yeedha. Marka dacwadduna markaa waxay kuu kalifaysaa inaad adigu dadka aad ka horraysa. Marka Sheekh Ibnuljawsi la odhan jiray, waacidu casrigii buu ah, casrigii uu noolaa dadka aad buu wacdiyi jiray. Wuxuu odhan jiray 200,000 baan yani waxa gacanteeda ku toobad keenay, ilaa 20,000-na markaa way ku islaameen, ilaa 2,000-na way ku islaameen buu odhan jiray. Sheekhaas wuxuu yidhi: waxaan samayn jiray markaan doonayn mawduuc aan ka hadlo, horta mawduucaasaan anigu aad ugu dhaqmi jiray, waayo waxay tunaysaa marka asidqu maca Allah, qofkii inay ka dhab tahay. Marka mawduucii ood aad ugu dhaqantay adu oo adiga kaa muuqda, markaa dadkii ugu yeedho, dadkii waxa weye way aqbalayaan, barakana wuu yeelanaya. Marka qofka daacigaa sifaadka laga doonayo ikhlaaskaasaa ugu horeeya. Arrintaa labaad Ilaahay aayadda uu ku sheegay oo ah inuu qofku isagu camal wanaagsan uu sameeyo, waxaa culimmadu ay tilmaamaan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay amray inuu salaatuleylka habeen walba in badan uu tukada, marka ilaa xaqiisa lagu waajibiyey. Qofkii daacigii inuu salaatuleylka uu ku dadaalo si uu shidaal badan oo iimaaniya uu helo. In badan baynu aragnay dad dacwad bilaabay oo ay ka kala daadanayso, haddana bilaabay ay ka kala daadanayso, waayo qofkani shaydaankiibuu wajahayaa iyo asxaabu shahawaat, asxaabu shubahaat. Marka haddaanu iimaan qawiya lahayn oonu cibaado badan lahayn oo waxaanu dadka ugu yeedhaya isagoo aanu ku camal falaynin, dacwaddiisii naqsi fara badan baa ku imanaya. Marka waxaa kaloo ka mid a sifaadka laga doonayo, wa qaala inanii min almuslimiin, inuu qofkani diinta islaamka inuu ku faanayo marka oo ciziya sharaf uu arko. Iminka qofka hadduu diintiisa uu arkaba wax hooseysa marka oo la gabanayo, yaan laguu arkin uu leeyahy, ama qofku mabda uu aaminsan yahay mabda aad u qiimo badan baanuu arag, suurtagal maa inuu dadka ugu yeedho, uu ka khajilaya ama uu ka yani cabsanaya. Marka qofku inuu dadka diinta islaamka ugu yeedho, inuu u caddeeyo dadka inuu muslim yahay, muslimnimadu inay tahay wax aad u qiimo badan oo aanu u arag inay wax liita tahay. Marka dad fara badan oo ducaada waxa ku dhacay niyadjab, waayo khayrkan inay dadka ugu yeedhayaan iyo salaadda inay dadka ugu yeedhayaan ayaa laga yaaba inay salaan dadka idinla yaabi. Qofku marka waxa la doonaya wa qaala inanii min almuslimiin. Waxaa kaloo aayadda aynu ka fahmaynaa qofku inaanu koox gaara dadka aanu ugu yeedhin marka oo yidhaa marka aanu muslimiintan ka mid ah, waayo dadka haddaad koox ugu yeedho, dee dadkii kooxihii kale inay ku diidaan baa laga yaaba. Marka qofku inuu kooxaan iyo waxaan kor uga baxo oo magaca muslimka uu isticmaalo oo dadka ugu yeedho diinta islaamka dhammaan ahaan, waxa weye diinta islaamka in la wada qaato inuu dadka ugu yeedho, taana Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu inoo tilmaamaya. Marka sifaadka daaciga waxaa kaloo ka mid ah inuu leeyahay akhlaaq wanaagsan. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a buu Ilahay yidhi, xumaanta iyo wanaaggu ma sinna. Idfac bilatii hiya axsan, ta wanaagsan adigu ka horgee. Marka qur-aanku dee waa mucjiz, waana kitaab mubaaraga, macno badanna xambaarsan. Waxaynu fahmaynaa marka qofku dadkii diinta ugu yeedho, kolley qaar xunxun baa ka hor imanaya oo dhibaya. Kadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljin. Wuxuu Ilaahay nebiga u tilmaamay oo uga warramay ambiyadii hore nebi kasta in Ilaahay cadow uu u yeelay marka, oo shayaaiin alinsi waljinniba marka ay ahaayeen. Marka qofkii waxaa la doonayaa daaciga ahaa inuu sabro, wanaag uu ka horgeeyo, akhlaaq wanaagsan oo markaa uu la yimaado ayaa markaa la doonaya, dulqaad uu la yimaado si dacwaddiisa loo aqbalo. Marka qofkii xumaanta ku sameeyeyna inuu isagu wanaag uu ka horgeeyo. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Qofkii cadaawadda idinka dhexaysa markaad wanaag ka horgeyso, waxa uu noqonaya inaad isku dhowdihiin oo kale, yani aad buu ku jeclaanaya. Marka qofka kaa soo horjeeda hadduu hadal xun kugu idhahdo, hadduu ku caayo, inaad adigu wanaag aad ka horgeyso, inaad u ducayso. Waxaa nebigu sal alla alay slam noo tilmaamay nebi qowmkiisa ay garaaceen, isaguna markaa waxa weeyaan Ilaahay dembi dhaaf weydiinayo, u ducaynayo le allahuma akfir liqawmii fa innahum laa yaclamuun. Marka qofkii daacigii haddii uu dadkii akhlaaq xumo kula dhaqmo, ugu jawaabo, uu dulqaad la iman waayo, dacwaddiisa way fashilmaysaa, waanay istaagaysa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam gaalada isagoo waxa weye laa ilaha illa gaadhsiinaya ayaa adeerkii Abulahab dhagaxuu la dhacay, iska socday nebigu sal alla alay wasalam. Abulahab baa markaa nebiga dhagax la dhacayay. Marka manuu u jawaabay nebigu sal allahu alay wasalam, manuu markaa waxa weeye la ficiltamaynin, diintiisa iyo dacwaddiisa ayuu iska watay. Xataa taasi waxay keenaysaa inay dadku khayrkaaga ay jeclaadaan oo dulqaadkaaga iyo akhlaaqiyaadkaaga ay jeclaadaan. Marka waxa Ilaahay subxaanahu watacala yihi: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Arrinta noocaasi lalama kulmiyo, lama waafajiyo dadka sabirka badan mooyaane. Qof aad iyo aad u nasiib badan oo sabir badan.
Ayuunbuu Ilaahay waafajiyaa. Marka qofka daaciga ah, yacni akhlaaqiyaadka aad iyo aadka ugu muhiimsan ee looga baahan yahay waxaa ka mid a sabirka iyo dulqaadka, inaanu xumaanta xumaan aanu ka horgeynin, wanaag inuu ka horgeeyo, dadka xumaanta ku samaynaya inuu isagu u wanaagsanaado. Marka haddii qofka laftiisu dee macsuum maaho, malag maaha, hadday khalad ka dhacana shaydaan baa ku keenaya inuu shaydaanka iska naaro. Marka waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah. Dee shaydaanku ku waswaasiyo, adiga laftaada marmar aad cadhooto, marmar aad dee ficiltan samayso ama aad ficil xun aad ka horgeyso, inaad Ilaahay usoo noqoto, shaydaanka aad iska naarto. Ina aladiina itaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Dadka Ilahay ka cabsadaa marka shaydaanku uu gujiyo, Ilahay bay xasuustaan, xaqay u soo noqdaan. Marka qofka daaciga waxaa laga doonaya inuu aad iyo aad ugu dadaala akhlaaqiyaadka, sifaadka ugu muhiimsan ee keenaya inay dadku ku jeclaadaan, dacwaddaada ay aqbalaan, akhlaaqiyaadka wanaagsan baa ka mid a, iyo dulqaadka, iyo qofki inuu hami sare uu leeyahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam intaanu gaalada ugu yeedhin diinta Islaamka waxaa ka horreysay akhlaaqiyaadkiisu inay cirka ahaayeen marka, oo ammaano lagu yaqaanay oo run lagu yaqaanay, ilaa markii nebigu ku xujeeyey weydiiyo kuri: "Haddaan war idiin sheego miyaad ibeeninaysaan?" Dhammaantood ay isku wada raaceen inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam weligii been aanay ku arag. Qofka daaciga ahi waa inuu akhlaaqiyaad wanaagsan uu leeyahay. Marka dulqaadkaas uu ka mid yahay, runtu ay ka mid tahay, akhlaaqiyaad marka aad iyo aad u fara badan ayaa qofka daaciga looga baahan yahay.
Jazaak Allahu khayr waxsan Allahu ilayk. Runaantii waxaad moodaa maanta ducaadda dhalinyarada ee ka shaqeeya inay dadka diinta ugu yeedhaan iyo sifaadkan aad sheegaysaa inay run ahaantii aad u kala fog yihiin. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha ku arsaaqo in sifaadka ay yeeshaan si dacwadoodu markaa mid midhodhal leh ay u noqoto. Su-aasha taa xigtaan ku weydiinaya sheekhna waxa weeyaan, muxuu noqon karaa xiriirkan ka dhexeeya dacwadda iyo cilmiga? Qof bilaa cilmigii dacwadda ma geli karaa, amase qof cilmigii leh haddana aan dacwaddii gelin, maxaa iyadana ka dhalan kara?
Cilmigu horta waa shayga shay walba uu ku ansaxo, shay walbana ka horeeya. Alcilmu qabla alqowli walcamal. Marka qofka daaciga ah waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay inuu cilmi leeyahay. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira. Waxaa tira Nebi Maxamedow, tani waa waddadaydii, waxaan dadka ugu yeedhayaa xagga Ilaahay anigoo ku sugan cilmi. Marka albasiira waa cilmi aad u cad weeye. Masaladana dadka ugu yeedhayso inaad cilmi u leedahay xukunkeeda, qofkanaad u yeedhayso ama mujtamacan aad la hadlayso inaad cilmi u leedahay, dariiqa aad ama usluubka aad ugu gudbinayso inaad cilmi u leedahay, waxyaabahaasoo dhan waa muhiim. Marka haddii qofka cilmigiisi uu yar yahay, yufsidu akthara mima yuslix, wuxuu fasahaadinayaa intuu wanaajinayo in ka fara badan. Waxaa culimadu marka ay tilmaamaan qofka horta waxa uu ka hadlayo, waayo dacwaddii maraatib bay leedahay. Masalada qofka uu ka hadlayo waa inuu cilmi u leeyahay. Tusaalahan kale, salaaddii ba dadka ugu yeedhaysaa, salaadda in la yimaado dee waa shay inta badan qof kastoo muslim uu garanayo. Taasoo kale la odhanmaya qofkii ilaa aad caalim noqoto oo aad faqiih noqoto ama aad mujtahid noqoto dadka salaadda hagu yeedhan la odhan maayo, laakiin masalada aad ka hadlayso waa inaad cilmi u leedahay wey. Qofku haddii uu dee waxoogay cilmiga uu ka garanayo kooban, in markiiba la yidhaha waa qof daaciya ama la yidhaha muxaadaro ama lecture jeedi, dee dembi badan buu ku dhacaya. Marka Ilaahi subxaanahu watacala wuxuui: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Waxaanad cilmi u lahayn raaraacin. Waa la isweydiinaya marka, ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu masuula. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dadka ducaadda uu dirayo dad cilmi lay ahayn, saxaabada kuwa ugu cilmiga badan leh, Mucaad ibnu Jabal, Cali ibnu Abi Taalib, Abu Muusa Alashcari, rag qoraaya ayuu nebigu diri jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku way kala duwantay inuu dacwadda u banbaxo, uu daaci iyo caalim uu yahay, iyo inuu qofku wuxuu garanayo dadka uu sheega. Marka cilmigu waxyaaba waxaynu odhan karnaa maanta ducaadda inta badan mashaakilka dhex yaalla waa cilmi yaraantaa keena. Marka dad badan oo khilaaf wada, dad badan waxaa laga yaabaa inay dadkii waxaan xaq ahayn ugu yeedhayaan iyagoo isla xaq baad ugu yeedhaysaan. Marka cilmigu waa shay aad u muhiima wey. Welibana qofku markuu dacwadda uu gelayo yatasawad min alcilmi akthar, waayo dad badan baa ka hor imanaya, waa inuu cilmi leeyahay wey. Masaladaas waa masale aad iyo aad u muhiima, cilmigu qofku inuu aqoonta uu barto. Mar kastoo qofka cilmigiisu uu batana, dadka uu saamaynayo aad bay u fara badanayaan. Mar Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu Ibnu Cabaas uu xajka u diray, xajka isagu mas-uul ka ahaa, ayaa Ibnu Cabaas wuxuu fasiray Suurat Albaqara. Saxaabada qaar waxay yidhahdeen.
Sida cilmiga uu ku fasiray Ibnu Cabaas, haddii Turkiga iyo Ruum iyo ay dhegeysan lahayn dadka nooca gaalada ahi, way soo islaami lahayn. Marka inta badan qofka cilmiga uu leeyahay, siduu su-aalaha uga jawaabayo, sida magaranaysa hamigiisu uu sarreeyo, halkuu ka fikirayo, aqoontiisu waa jamaal, waa qurux wey, dad badan bay soo jiidanaysa. Nebi Yuusuf calayhi salaam markii waxa weeyaan dumarku ay soo ashkateeyeen, waa ti la xidhay isagoo quruxdiisa iska leh, laakiin markii riyadii uu fasiray cilmigiisa laga yaabo, tii jeelkii markiiba laga soo daayay, boqorku uu yidhi waxaan ka dhiganayaa maxay mid aniga ii dhow. Marka cilmigu wuxuu keenaa inay qofku dadka waxa weye aad ay u dhegeystaan, dad badan ay aad u maqlaan, dad badan oo caaridi lahaa ama ka hor iman lahaana ay dib uga istaagaan iyagoo cilmigiisa markaa ka baqaya. Marka Ilahay cilmiga wuxuu ku sheegay sultaan, in cindakum min sultaanin bihada, awood baad u leedihiin oo xujo iyo suldaan ma u haysataan. Marka qofka qofku ka cilmi badan yahay uu ka awood badan yahay. Su-aasha qaybteeda labaad, qofku haddii uu cilmigii barto dadkiina ugu yeedhi waayo dacwadda iyo khayrka, horta dacwaddu waa fardu kifaaya. Haddii qofkii qof kaloo cilmigii haya dadkii uu sheego, faralkii waa ka dhacaya. Haddii la waayo laakiin baahidii ay jirto, la waayo cid kaloo cilmigii sheegta, dee qofkii waa ku dambaabaya. Marka Ibnulmubaarak wuxuu tilmaamay qofka cilmigiisa faafin waaya saddex arrimood baa lagu ibtileeyaa buuri: ama inuu dhinto oo cilmigiisina halkaa ku baaba'o, ama inuu cilmigii ilaawo oo cilmigii uu ka masaxmo. Dad badan baynu aragno intay cilmigii ka dhex baxeen cilmigii ilaaweyba. Ama inuu raaco marka ayuu yihi suldaanka uu dowladda iyo waxa ku fitnoobo, uu dadka maalqabeenka ama dadka madaxda u raaco, qofkii fitnoobo. Marka nebigan wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka dadka khayrka bara, kalluunkaa u ducaynaya, quranjadaa u ducaynaysa, makhluuqaadkao dhan baa u ducaynaya. Marka qur-aankana waxaa ku soo aroray qofka dadka cilmiga yacni ka qariya in malaa'igtu ay nacdalayso oo dadku ay nacdalayaan oo Ilaahayna subxaanahu watacaala uu nacdalayo. Marka cilmiga in la faafiyo waqtigana aad iyo aad baynu ugu baahannahay. Dadka ducaaddiina waxaad moodaa majaalaadkii dacwadda farbatay awgeed in baahi badan ay markaa ay jirto in dadka cilmiga lagu faafiyo, khayrka la gaadhsiiyo.
Su-aasha taa xigtay ku weydiinaya waxay tahay, sheekhana, maadaama aynu kasoo sheekeynay dacwadda iyo waxay tahay daaciga iyo waxyaabaha looga baahan yahay inuu ku sifaysnaado, bal maxay tahay markaa qofku marka uu dacwadda gelaya inuu ka bilaabo? Yani sidee bay u kala horeeyaan? Maxaa wanaagsan in lagu bilaabo, maxaase wanaagsan in dib loo dhigo?
Waa masalada culimada qaar waxay yidhahdaan fiqhu alawlawiyaat, yacni arrimuhu say u kala muhiimsan yihiin. Nabigeenna uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabigu markii uu Mucaad uu dirayey, nebigu sal Allahu alayh wasalam waxau ku lahaa: innaka sata'tii qowman ahla kitaab, waxaad u tegi doontaa dad ahlu kitaaba. Waxaa halkaa laga qaadanaya yacni dadka aad u tegeysa laftooda inaad sii taqaano, dad cilmi le inay yihiin oo kutub hore lagu soo dejiyey, su'aalay ku weydiin doonaan, bimacnaa u diyaar garow buu nebigu lehy alayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Waxa ugu horreeyaad ugu yeedhaa ha noqdo inay towxiidka qiraan. Marka nebigu wuxuu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka bini aadamka marka khayrka loo sheegayo oo dacwadda loo sheegayo, marka ugu horreysa wixii gaalnimo ka badbaadinayay oo kusoo islaamayay. Marka qofka isagoo Nabi Ciise caabudaya, isagoo qabri caabudaya, dad salaadun iska tuka tiraahdo, dee salaaddiisa ansixi mayso. Marka qofka inaad horta marka hore aad towxiidka ugu yeedha. Marka dacwadda xaqii waxa weye dacwadda ahlu sunnuhu waxay xoogga saartaa in dadka loogu yeedho towxiidka, Ilaahay lagu xidho subxaanahu wa tacaala. Marka iminka waxaynu arkaynaa intaan iminka dacwadda ku dhex jiray, waxay dadku aad iyo aad ugu baahan xagga yaqiinta, in Ilaahay asmaadiisa la baro, sifaadkiisa in la baro, Ilaahay weynidiisa, Ilaahay oo keliya wax ciseeya, isagaa wax dulleeya, isagaa rasaaqada bixiya, isagaa wax dili kara, isagaa wax noolayn kara. Inta badan markaan duruusta masaajidaan ka akhriyayo, darsiga ku saabsan asmaada Ilaahay dadku aad bay u dhegeystaan, waxaanad ka dareemaysaa indhahooda khushuuc. Marka iminka waxay dadku aad ugu baahan yihin tawxiidka Ilaahay, iimaanka in laga dhiso, in dadka waxa weeyaan
Tahay inay ka dhalan karto kulamaa yaqiintan qofku Ilahi subxana watacaala ku qabo ay korodho, oo markasta uu ay haybadda iyo cabsida uu ka qabo makhluuquna ay qofka Yaraato.
ay yaraanayso. Iminka inta badan
Arsaaqii oo kale imika wuxuu odhanaya qofku haddii uu meel ka shaqeeyo oo kale oo uu hadallo maqmaqlo ama cid uu isleeyahay shaqaday kaa qaadi kartaa ama waxay isku dayi kartaa inay shaqada kaa qaado oo kale, in cabsi ay gasho oo meesha ay ka baxdaba man huwa raasiq, yaa wax arsaaqa. Haddii qofku uu Ilaahi subxaana watacaala qalbigiisa markasta ku hayo inuu isagu keligii wax dili karo, Waxa uu qofkan xorriyad ka gaadhayaa inuu ka baqo in bini aadamku ay dilaan ama dhibaato ka soo gaadho. Haddii qofku uu aaminin Ilahay subxana wa tacaala uu raasiqa dhabtaa ee uu xarsaaqa yahay, waxaa qofkan qalbigiisa ka yaraanaysa tii uu isku hallayntii uu basharka iyo uu jeebkooda ku qabay markaas.
Sax weeye. Qofka bini aadamkaahi goormuu hoggaansamaa? Ciddan uu hoggaansamaya horta markuu garanaya marka ciqaabkeeda, durigeeda iyo nafcigeeda. Marka dadkii haddaad uga bilowdo, yacnii Ilaahay ka cabsada, horta Allahan laga cabsanaya waa ayo? Man huwa Allah? Ilahay Qur-aanka in fara badan buu kusoo celceliyey: Dhalikum Allahu rabbukum, dhalikum Allahu Rabbii. Markaa dadku horta inay Ilaahay gartaan, taasi waxay keenaysaa inay dadkii hoggaansamaan. Waxaynu aragnaa wadaadada qaar ama ducaadda qaar oo dad kale dowladahani xukunka islaamka ha ku dhaqmaan oo xukunka islaamka ha ku soo rogaan, wax iimaankaa ka horreeya horta. Dadka iimaankoodu uu daciif yahay, dee xukun ma suurtagal wax weyn noqon mayso. Marka horta inay dadku iimaan la yimaadaan, marka xukunkii islaamka la fuliyo, in la sabri karo. Waxaad arkaysaa ducaadda qaar oo jihaadka dadka ku dhiirigelinaya in la jihaado. Dadku goormay jihaadi karaan? Markay iimaankoodu dhisan yahay, markay geeri waxa weeyaan ay tusaalahaan oo kale ay ku sabri karayaan, iyo dhaawac iyo dhimasho iyo wax walba. Marka dadka inta ugu horreysa in iimaanka laga dhiso, wacdiga in lagu farabadiyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa looga sheekeeyo, in aakhiro looga sheekeeyo, naarta looga sheekeeyo, qabriga looga sheekeeyo. Marka iminka qofka daaciga xoogga saaray inuu Ilaahay dadka baro, aakhirana uu dadka magaranaysaye uu aad ugu celceliyo uga sheekeeyo, wuxuu arkayaa dadkii oo hoggaansamaya, oo u hoggaansamaya Ilaahay subxaanahu watacaala, oo amarkii Ilaahay qaadanaya, si fudud markaa u qaadanaya. Markaa taas waa ta ugu horreysa wey. Waxaa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, markay taa kaa aqbalaan kadib salaadda ugu yeedh, hadday salaadda kaa aqbalaan zakada ugu yeedh. Marka dadka ducaadda waxaan aad iyo aad ugula talinaya horta inaynu shantii arkaanulislaam inaynu adkayno. Marka tawxiidka ugu horreeya, salaadda xoogga aynu saarno. Haddii aynan tawxiidkii weli aynaan adkaynin, waxa weeye dee salaaddii inaynu ka horreysano, inaynu tawxiidka horreysino. Marka zakadii in la nooleeyo, dadka in zakadii waxa weeye aan magaranaysaay aad ugu fiicnayn ama zakadii aanay hirgelin, inayna waxyaabo kale aynaan sii tarkiisin, in soonkii xoogga la saaro, in xajkii xoogga la saaro, arkaanuliimaan, arkaanulislaam. Innaga aragna marka fooqyada imika la dhisayo, marka hore maxaa lasii dhisaa? Tiirarka, hadhowba muraayadaha iyo waxaa la geliya. Marka in horta tiirarka islaamka la taago. Tarkiiskuna waxa weeyaan shayga yacnii xoogga ugu weyn la saarayo. Tusaaloo kale guri baa gubtayba. Iminka markuu guri gubto, waxa ugu horreeya la sameeya waa maxay? Waxaa la isku dayaa in la badbaadiyo arwaax, soo ma? Dadkii horta dadma ku jiray baa la idha. Hadduu qof idhahdo horta dadkan naga daayo, alaab qaaliya guriga talo, kombyuutaraa yaalayo, moobilaa yaalayo, marka la idhahdo horta hay noo dambeeyaan, dadka aynu badbaadino. Oo qofku idhahdo moobiladu miyaanay faa'iida lahayn, kombyuutaradu miyaanay faa'iida lahayn? Way leeyihiin, laakiin waxaa ka muhiimsan maxay? Arwaax. Marka iminka waqtigan aynu ku jirno, dadkii gaaladii baa barakatay islaamkii oo ka xoog badatay, meel walba waxa weeye ciqaabaya oo laynaya oo cadaadinaya. Inaga arkayna Chinaha, Hindiya, Falastiin. Marka in qofku yidhahdo haddana ahlubidca baan xoogga saaraya, waa Fiqi darra wey. Oo dabeetana uu dadka inta badan qofka daaciga ahi waxaa la doonaya dadka inuu kamarada ugu qabto meesha tarkiiska weyn le uu aad u tarkiisiye. Marka haddii ardayda kamarada loogu qabto ahlubidaca, waxaaba laga yaabaa in gaal iyo Islaam inay haystaan la ilaawoba, oo qadiyaddii Falastiin la ilaawo, oo qadiyadihii marka waxa muslimiintii dee la dhibayay la ilaawo, muslimiinta la kala googoynayo in la ilaawo. Marka horta iminka in xoogga la saaro islaamka sidii gaalada looga kicin lahaa, islaamka usoo noolaan lahaa. Dadka qaar baa mukhaadaraadka iyo xashadda xoogga saaraya, waa khatar weeye. Laakiin maxaa ka muhiimsan? In dadka iimaankooda iyo ku dhaqanka diinta iyo isku xukunka islaamka iyo magaranaysa in gaalada waxa weeye aynu muslimiintu ay ka xoog bataan oo cizigii islaamka uu soo noqdo. Waa iminka haddaad nin xashad ku qabato ama aad mukhaadaraad ku qabato, maxkamaddan aad geynaysaaba kan askariga markiiba kaasoo dabadaayaba. Marka qofkii foosto shaandhun buu dhaaminaya. Marka in aynu horta helno in islaamkii, ruuxdii islaamka la soo celiyo, islaamkii inuu awood yeesho, islaamkii inuu gaaladan iska kiciyo, taa in tarkiiska la saaro. Marka dadka qaaroo ducaada yani xoogga saaray in muslimiinta akhdaadooda uun inay dadka kamarada ugu qabtaan, marka taasina waxay keenaysaa in shaqadii gaaladaba aad qabataba. Odhan mayno way hayaano, dee yuhuud bay u shaqeynsaa dadka qaar ay leeyihiin, laakiin nooc min alghabaawa ayaa jirto, qofku wuu shaqaynaya isma garanaya. Marka ay gaalada waxay jecel muslimiinta in la kala jarjaro. Marka in ducaadda iminka bal aynu xoogga saarno sidaynu islaamkii u soo noolaynaa oo islaamka awooddiisa loo soo celiyaa Oo gaaladan islaamka aynu uga kicinnaa si dadkii muslimiintii diintoodii ay u oogaan. Marka an aqiimu ddiin walaa tatafaraquu fiih, in diintii la oogo. Diintana lama oogi karo ilaa tafaruqii layska ilaaliya. Marka in muslimiintii in horta kufriga aynu ka takhallusno, kadib inaynu bidca ka takhallusno, kadib inaynu macaasida ka takhallusno, wahaakada. Cadowyada muslimiinta kusoo wajahan laftooda in la eego, kee ugu daran? Yuhuudda ugu daran. Gaaladii kale nasaarada kusii xigta. Waxa weeye tusaalahaan oo kale dad iyaguna gaalo oo magaranaysaa tusaale ahaan islaam sheeganaya. Marka waxyaaba noocaas in la eego. Marka tusaalahaan kale beri dhowid Iiraan iyo Yuhuudda iyo baa isleynayay, ilaa imika way isleynayaan. Dadka qaar waxay soo istaageen marka Iiraan lafteedu waaba gaalaba, Iiraan baaba ka daran. Waana khalad arrinta noocaasi, maadaama dad islaamka in nala sheeganaya ay yihiin. Labadan cadow marka laysku eegana cadowgaasi uu daran yahay, waxa fiican marka in mafsadada weyn meesha laga saaro. Marka masalada imika aad weydiisay waa masale aad u muhiim wey. Ducaad badanna way fahmi laayihiin, way ku dawaqeen, waxaanay xoogga saareen meelaan xoogga in la saaro aanay ahayn. Marka iminka waddankeennan oo kale dadka gaalaysiinaya, mulxidiinta, cilmaaniyiinta, dadka shaki kaga furay, iminka dumarkii oo kale ay dhaxalkii waxa weyn la dulmiyey, waxyaaba noocaasiya. Marka qadaayaadka dadka keenaya inay gaaloobaan inaynu xoogga saarno. Marka hadhow baynu u soo noqoni marka ahlubidaca, haddana waxaynu u soo noqoni macaasida, innagoo intaana wadna, laakiin xooggeenna ugu weyn.
Mararka qaar baa waxaa dhici karta, sheekhana, dhalinyartan ducaadda qaarkood markaad indhahooda u jeediso cadowga islaamkii dhabta ah, sida yuhuuddii iyo nasaaradii, inuu kudhaaniyo kuwa warkoodu u cad yahay, kuwan ishuursan baa la kala saaraya oo la kala fufaya.
Waayo, haddii warkoodu uu cad yahay, maxay inooga guulaysteen? Marka haddii warkoodu cad yahay, marka ma isagoo inoo cad baynu ku dhaqmi weynay? Warkoodu ma cadda. Waayo dad badani maanta alwalaa walbaraa ma garanayaanba. Yaa tahay iminka haddii qofka lagu idhaa reer hebel baan hay, buu iska odhanaya, waddan gaaruu sheeganaya. Wa qaala inanii min almuslimiin baa meesha ka baxday. Marka maanta qofka odhanaya muslim baan anigu ahay, cadowgaagu waayo qofka haddaad tidhaahdo, waxaa laga inuu waddan jaarkaa kuu sheegaba, waxaa laga yaabaa inuu kooxdaa kale, xisbigaa kale, diinigaa uu Kudhaa ayaa ugu daran diinta baabiinaya. Marka halkaa khalal weyn baa jira. Iska caddayda waxba kama jiraan. Hadday iska caddahay, muslimiintu maanta way guulaysan lahayn. Marka maanta muslimiintu in aad wax loo akhriyaa fiican, xaaladday marayaan, sida looga guulaystay, sida cagta hoosteeda muslimiinta loo geliyey. Muslimiinta inaynu soo noolayno cizigoodii iyo sharaftoodii, inaynu tarkiis ka saarno wey, dadkii diinta barno, sunnada nebiga barno. Waynu saxaynaa khaladaadka. Marka qof been sheegay hadduu ku ag fadhiyo, dee la odhan maayo gaaladaynu ku mashquulsannahay ha iska sheego, waad u sheegaysaa. Laakiin inaynu qadiyadeenna ugu weyn saa nebigu noo barayo calayhi salaatu wasalaam, shahaadateynku maxay kaa badbaadinayaan? Kufrigii. Salaaddii baa kusoo xigta, zakadii baa kusoo xigta. Marka dhaqaalihii islaamku waa baaba'san yihin, waayo zakadii baaba dee meesha ka baxdayba. Marka dadka ducaadda iyo dadka culimada ahi waa inay arkaanuul islaam xoogga saaraan, arkaanuul iimaan inay xoogga saaraan, inay aad ugu dadaalaan ummadda islaamku inay isqabsato, awood yeelato, oo kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku kulmaan. Gaaladii markaa in la iska kiciyo, xoogga la saara. Marka markay muslimiintu midoobaan, gaalada iska kicinayaan. Marka mar kastoo waxyaabaha la arkay waxaa ka mid ah, adiladuna ay tilmaantay, qofku uu cadowgiisa xoogga weyne saxda u wajaho, cadaawaddan beenta ee dhexdeenna taalla way baaba'aysa. Markaynu hamigeenna ka dhignaynu gaalo iska celinno, walaalaynu noqonaynaa. Marka iminka reerkiina haddii lasoo weeraro oo reer kale idin soo weeraro, dee reerkiinu way midoobayaan, way israacayaan. Marka reerkiina dhexdiisa hadday laakiin ka bilaabanto, way sii kala jabayaan. Marka iminka nimanka gaalada waxaabay yidhahdaanba dadka waxaa loo sameeyaa cadow ka baxsan oo magaranaysa si ay u midoobaan, waddankii u wada socdo. Saasoo kale inagu ma baahnin been, laakiin dee cadow dhabaa jira. Ilahay wuxuu leey: ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Marka iminka dadka muslimiintu way isjeclaan lahay haddii dhallinyarada iyo dadka waxa weeye ducaadda kamaradda loogu qabto gaalada iyo yuhuudda iyo nasaarada, taariikhdii aynu isla soo marnay looga sheekeeyo, nabigeena calayhi salatu slam dhibtay u geysteen iyo saxaabada, iyo mar kastoo looga sheekeeyo, dadkii iimaankoodii wuu dhismaya, inay walaalayihiinna way ogaanayaan. Marka taasi waa muhiim. Marka qadiyaddaas kolley waxay u baahan tahay fadhi gaara iyo fadhiyo fara badan. Mar kalena insha Allahu tacala inu aad u faahfaahin.
Jazaaka Allahu khayran. Insha Allahu tacala kana noqon maayo fadhigeena u dambeeyey ee ibafurbu fadhiyadeena uu noqon doona. Sheekhna, su-aasha waxtaan ku weydiinaya waxay tahay, maxay tahay iminka waxaad moodaa in culimmadii iyo dhalinyarta uu gaab badan u dhexeeyo, oo culimmadii iyo dhalinyartii laysku bahalageliyey.
Wadaadkiina aanu dhalinyarta la fadhiisanayn ama aanu la faqayn ee dhalinyarta uu iska joojinayo, dhalinyarta laftoodina ay sheekhiiba sas ka qabaan, qaarkood ay weedho xunxun iyo aflagaado u geystaan. Bal maxay tahay waxyaabaha ugu weyne sababi kara in ducaadda iyo dhalinyaradu aan isku xidhnayn?
Waxyaaba badan baa keena in ducaadda iyo shacabka ama ummadda yacni la isku diro. Horta waa inta badan warbaahintan gaaladayna soo dhex gashay, iyada lafteedu aad bay uga qayb qaadataa. Dad iyaguna cilmaaniyiin oo fikirro gaalo wada ayaa jira oo iyaguna culimada dhaleecaynaya. Marka waxaa la doonaya culimadu inay baraarugsanaadaan, inay aad iyo aad marka ay u baraarugsanaadaan oo waxyaabo fara badan ay ka taxadaraan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dacwaddiisa aad buu u ilaalin jiray sumcaddeeda. Nebigu mar calayhi salaatu wasalaam ninuu hadal xun ku yidhi oo uu nebiga ku yidhi cadaalad samee, nebigiioo khaniimo qaybinaya ayuu ku yidhi cadaalad samee. Nebigu aad buu u cadhooday. Kadib nebigu sal alla alay slam wuu isqabto, wuxuu yidhi Nebi Muuse waxa la dhibay intaa in la dhibay la dhibay in ka fara badan. Wade waa kuwii Nebi Muuse cawradiisa wax ka sheegay, yidhi markaa sheeluu leeyahy. Wuu iska sabray baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu wuxuu yidhi markii lagu yidhi ninkan dil, waa ninka khawaarijta asaasay moogta. Nebigu wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa in dadku ku sheekaystaan in Nebi Maxamed asxaabtiisa uu laayo. Sumcadda dacwaddu ilaalinayso markiisa nebigu sal alla alay wasalam in la idhaa culimadii baa iskhilaafsan oo kale oo waxyaabaha keenaya in dhalinyaradu ay niyad jabto, ay tahriibaan oo dee idhahdaan war dadkii diintaaba is haystee, xataa dhalinyarada dalabto cilmi inay dawakhaan. Marka waxaan odhan lahaa culimadu akhlaaqiyaadkooda inay aad yani kor ugu qaadaan, khilaafkayga ka dhexeeya inay qariyaan. Waa sida aabbaha iyo hooyadoo kale. Dee carruurtu ay arkaan khilaafka ciyaalka, waxa laga yaabaa dee inay moralkoodu baabao ama ay tahriibaan ama ay mukhaadaraad bartaan. Marka culimmadu inay muujiyaan guud ahaan walaaltinimo, inay dad walaalaa yihiin, dhinac waxu wada wadaan, arkaanul islaamka ku baaqayaan. Cid ba arkaanul islaamka isku haysata mana oogna maanta arkaanul islaamka. Salaaddii waynu arkayna haddaynu qiimaynay imika magaaladeenna.
Weliba markaasaa qofkii aan tukanayn marka loo tagay la idhaahdo war walaal soo kaco salaada tukan, waxa laga yaabaa khilaafkoodu marka qaarkood sababo qofkan idhaahdo, war idinku soo kala baxa, idinkii baa is haysteen.
inuu kooxdeed Saa inuu idhaaba laga yaaba. Marka culimmadu inay khilaafkooda ay qariyaan, inay isbooqdaan, si gaara u wada hadlaan. Haddii xataa qofka aad qancin kari weydo inaanad yani waxa soo baxay iminka wadaado qofkii halkaa kusoo sawiraya, soo maad arag sheekh hebel baa sidaa u shidaya. Marka oo akhlaaq xumay ka mid tahay mogta. Qofka intaad u tagto u sheeg. Mid baa la samayn karaa iyadu, mid iyada laguma diidana. Haddaad masale ka hadasho imika, haddaad tiraa masaladaasi waa khalad, cidna kuma diidana. Waana siyaasaddii nebiga sal ly slam munaafiqiinta kula dhaqmi jiray. Qur-aankuna uu dee wa minhum wa minhum wa minhum, shubahaadka qofku ka hadli karaa, laakiin inaad tiraahdo magaca sheekh hebel baa saaya saasa waa laga fiican yahay. Marka arrin aad u fiican markaa maaha amaad sawirkiisa soo qaadato. Waayo waxyaabahan keenaya iminka in dhalinyarada iyo magaranaysaa culimmadu ay kala fogaadaan, dadkuna mujtamacuna uu ka niyad jabo ayay ka mid tahay. Marka arrinta inaynu wixii naga dhacay horena Ilaahay naga dhaafo, wixii dambe laakiin in aad laysku ilaaliyo ayaa aad u fiican. Nabigeenu calayhi salatu wasalaam sumcadda dacwadda siduu ilaalin jiray waxaa ka mid ah, waa tii mar gaaladu ay yidhaahdeen markii ay dawaafayeen saxaabadu, markaa muslimiintu ay yimaadeen magaalada Maka, waa kuu yidhi markaa xumaddii Yathrib baa aad u daciifisay oo niman dhuudhuubtaa idiin iman doona. Nebigu sal alla alay slam waa kii ku yidhi markaa orda, waa kuwii gaaladii markaa yaabay. Marka waxaanu ka qaadanaynaa in dadka muslimiinta sumcaddooda aad iyo aad markaa loo ilaaliyo, isku duubnina markaa la muujiyo in dadka muslimiinta ay isku duuban yihiin. Waxyaabaha yara markaa khilaafka inoo dhexeeyana inta badan horta waddankeennan dadku ma sii kala fogaba, caqiidadeennu dadku aad uma sii kala foga. Inaynu markaa aad iyo aad loogu dadaalo walaaltinimada islaamka, dacwaddu taasay ku soconaysaa. Marka waxyaabaha marka qofka daaciga looga baahaya waxaa ka mid ah in uu la arko ducaaddii oo iskaashanaysa. Marka Nebi Muuse Ilaahay subxaanahu watacaala quwad buu siiyey, quwaddaa Ilaahay uu siiyey haddana wuxuu ka maarmi waayey walaalkii. Waa kii lahaa rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii wajcal lii wasiiran min ahli. Waa kii lahaa walaalkay iiga dhig wasiir. Marka qofku marnaba ka maarmi maayo. Nebi kastaa wuxuu lahaan jiray xawaariyiin sunnadiisa qaatuu nebigu sal alla alay wasalam u gargaara. Waynu garana markaa nebigeenu asxaab buu lahaan jiray. Marka qofkii daacigii keligii waxba wadi kari maayo. Ha mujtamaciina keligii ma yani waxa ma islaaxin karo, koox yarina ma islaaxin karto keligood mujtamaci. Marka in muslimiintii ay isku soo dhadhowaadaan, wixii khilaafana hoos marka waxa weeye loo dhammeeyo.
Sheekhna, halkaa qodob muhiima taabatay. Waxaa tiri waxyaabaha dacwaddu ay ku horumari karto waxaa ka mid ah in la wada shaqeeyo.
Dhawaana waxaad moodaa inay soo ifbaxayso dhalinyar sas ka qaba markaa in dacwadda la wada wado, oo waxaa laga yaabaa inuu gaalo arkayo, inuu howlo kale arkayo, kadibna uu iska fadhiyo oo aan wax dhibaato aanu ku qabin. Laakiin haddii saddex wadaad, afar wadaad uu arko oo meel wada jooga, aan fadhiyiba karayn, laga yaabo inuu acraadoodii iyo sharaftoodii wax ka waxyeelo uu ku dhaco, laga yaabo inuu dadkii u bahlageliyaba uu war nimankan iska ilaaliya ama cilmigii iyo dacwaddii ha ka dhegeysanina. Taa lafteeda maxaad kula talinahay?
Haa, taa lafteedu waa fikir weeyi, waa fikir yacni annaga lafteedu markii hore aanu aaminsanayn, Allah naga cafiye. Waxay u baahan tahay marka dadka noocaas iyo walaaladeenna saasa in iyaga laftooda la qanciyo, oo saa aynu sheegayna iyaga laftooda aan magaranaysaay lala fadhiisto oo waxay belay deliishanayaan la eego. Inta badan intaan ducaadda ku dhex jirnay horta dhammaan diintay wada qiiraysan yihin, nin walba inuu diinta u gargaaru doonayaa, laakiin xaggii fahamka ayaa laga yaaba in lagu kala duwan yihin. Marka taas waxay ku imanaysaa inay culimmadu mujaalasayso oo laisla wada eego, oo waxa weeye waxaan bal hadda qofkan uu daliilinayo la weydiiyo, kadib marka waxa laga ishkaal saaro. Taasaa marka aad iyo aad u muhiima. Isaga laftiisu hadduu waxayo inuu nasteexeeyo oo dadka uu sheego. Marka in aynu muujinno isku duubni, marka wixii khaladana khaladku waa khalad, hoos in la isugu sheego oo la isugu naseexiyo. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dee saxaabadiisa markuu khalad ku arko, famaa baalu aqwaami buu odhan jiray, waa maxay dadka saa samaynaya. Marmar waa qofka dee waa loo sheegi karaa haddii sidii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam awoodda uu lahaa saxaabadiisu ay u jeclaayeen. Saxaabada qaar buu nebigu ka hijroon jiray moogta, laakiin wuxuu ogay inay jecel yihiin oonay dee gaalnimo u tegaynin ama aanay dee laba isla yacni midoo iminka haddaan adigu maanta kaa hijroodo wax macnaa ma samaynayso, oo dee kalun baad iska mari, adna waabad iga hijroonba, tan kuraa imika ku salaami maayo, daadna waxaan sanna ku salaami maayo. Marka
Hijradu marbay dee qiimo lahayd oo qofka in laga hijroodo dee.
Marka inta badan ay wax tarayso maslaxay ku xidhantay. Marka masaayisha mar gaar aynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, laakiin imika waxaynu u jeednaa uun waxyaabaha dhallinyarada niya jebinaya, taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah culimmadu inay dhallinyarada ay la fadhiistaan masaajidada oo kale, la yidhaa habeenada qaar inta shaaha la wada cabo, dhallinyaradii ba la waraysto. Iminka dhakhtarku hadduu halkaa fadhiisto oo uu muxuu qorqoro uun waxba dee ka fahmi maayo qofkii, dee watan shaybaar laga qaadaya moogta. Marka qofkii horta ba in laad waraysato. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyara u yimid, zinada iyo ogolow buu ku yidhi. Ka nabigu u caqli celiyey, su'aal weydiiyey. Marka in dhallinyaradana ay u duceeyaan culimmadu oo aanay habaarin, saasoo kale culimmadu inay magaranaysaa dulqaad ay sameeyaan, dhallinyaraduna in culimmadooda ay soo dhoweystaan, dad walaalaa aynu wada noqonno. Marka qof gaaroo la eryanaya ma jiro, laakiin isfahan darrun baa jirta. Insha Allahu tacala waxaynu ka shaqayn doonaa inta Ilaahayna karsiiyo in walaalatinimada aad iyo aad marka loo ilaaliyo. Qofkii magaranaysaye in loo caqli celiyo si fiican. Marka culimaduna marka inay dhallinyarada soo dhoweysato, haddaad soo dhoweysan weydo dad kalea markaa ka faa'iidaysanaya, si qaldan markaa wuxuu ku sheegaya.
Taa cagsigeeda maxay kula tahay in daacigu isagu fikirkiisii uu ku khasbo inay dadku qaataan?
Horta fikirkaa la isku khasbaya inta badan waa waxyaaba khilaafka keeni weye. In badan baan anu arkay masala qofa si uu u arkaya, hadday doonto waa wasiila dacwiya, wax nas ku soo aroorin maaha, ijmaacna kuma soo aroorin, salafkiina hadday doonaan may tilmaamin, qofkii isaga ayaa markaa sidaa u arkay. Marka inuu qofkii kale ilowba ilow ku ilzaamiyo oo uu yidhaa waynu ku kala tegaynaa, waa khalad weeye arrinta noocaasi. Imaamu Shaafici waa kii tilmaamaya marka ninkii markaa ardaygiisa ahaa waa kii guriga ugu tegey moogta, ee haddaynu intaasoo masale isku waafaqsanna, hal masale inaynu isku khilaafsannahay day ku kala tegi mayno. Marka qofka haddaad arkaanul islaamkii isku waafaqsantihiin, arkaanuul iimaankii, haddaad dee diinta badankeedii isku waafaqsan tihiin, waxyaabaha qaar bay diintu ay markaa tusaale ahaan oo kale ay ka dhigtay ijtihaad. Ka nabigeena baladoo fiirsa siyaasaddiisa calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa ka yidhi reer Bani Qurayda casarka kusoo tukada. Saxaabada qaar waxay yidhaahdeen, way ka dib dhaceen, waxay yidhaahdeen annagu sidii nebiguna yidhi halkaan baynu ku tukanay, xilligay doonto ha ahaatee, salaaddu habana dhaaftay. Waxay qaateen daahiru lamr. Qaarna waxay dhaheen nebigu wuxuu u jeeday in lasoo dheereeyo un salaadda waynu iska tukanaynaa, laakiin nebigu umuu jeedin, wuxuu u jeedin in lasoo dheereeyo. Way iska tukadeen, nebigu sal alla alay slam kumuu sii habsaamin. Labaduba waad saxsantihiin buu yidhi. Marka masaayisha dad badan baa isku adkeeya masalo uu dadka ku tabdiicinayo ama uu dadka yani waxuu ku luminayo, hadhow haddii lagala niqaashana masaladii waxba laga yaaba in isaga laga raajix noqdaba. Marka inta badan waxay tusinaysaa cilmi yari iyo caqli yari. Qofka waxaad ku qabsan kartaa un wixii Ilaahay rasuulkiisu ay caddeeyeen ama culimada islaamku ay isku waafaqeen.
Oo wax daliil na soo cad leh ayaad ku qabsan kartaa qofka. Marka taasna waa muhiim wey.
Taa kasoo horjeedkeeda, markaynu kasoo sheegnay qofku inaan qofka daaciga inaanu fikirkiisa ku khasbin dadka, qofku markuu cilmi leeyahay oo cid dadka wacdida ama wax u sheegto uu waayana, isaga ay waajib ku noqonayso inuu dadka wax u sheego. Bal sidee buu qofkan uga taxadiri karaa isagoo la rabo inuu qofkii dadkii soo dhaweeyo oo uu dacwadda ku soo dhaweeyo oo Ilahi subxana wa tacala xaggiisa uu usoo jiido, inuu mararka qaarkood sabab u noqdoba inay ka fogaadaan? Marka qofkan daacigii sidee buu uga taxadari karaa dacwaddiisu inay noqoto dacwad diinta ka fogeynaysa dadka?
Nabigana caleyh salaatu wasalaam aad buu uga cadhoon jiray in dadka diinta la nacsiiyo. Saxaabi baa jiri jiray markaa, Mucaad ibnu Jabal radi Allahu canhu, aad u khayr jeclaa oo dhalinyar ahaa. Intuu nebiga la tukado ayaa haddana tolkii buu tukan jiray. Markaa Baqara iyo suurado dhaadheer buu ku tukan jiray. Nin dhallinyaraa ka goostay. Nebigu sal Allahu alay wasalam aad buu u cadhooday. Wuxuu uhi: waxaa idinku jira dad dadka diinta nacsiinaya, qofka tukinaya ha soo gaabiyo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dadka aad buu ugu dhibrin jiray. Nin baa ku dhex hindhisay waxa weeye salaada, alxamdulilah buu yidhi. Saxaabadu waxay isku dayeen markaa inay aamusiyaan oo waxa weeye ay markaa subxaan Allah yidhaahdaan. Deetana wuu sii hadlay marka, hooyooyinkiin idinka goblanaya maxaad leedihin? Markii salaadda laga bixi, nebigu sal Allahu alay wasalam si yaro qabow buu ula hadlay. Wuxuu uhi: wallaahi maan arag weligay macallin ka fiican nebiga sal Allahu alay wasalam. Wallaahi imuu huruufin, imuu hanjamin. Wuxuu ii sheegay un salaadan inaan arrimahaasi aanay habboonayn. Waa asaaliibta dacwadday ka mid tahay. Qofkii ciqaab kaa filanaya inaad wanaag aad markaa u samayso. Aad buu nebiga u jeclaaday calayhi salaatu wasalaam. Saasoo kale ninkii ku kaajay masaajidka nebiga sal Allahu alay wasalam, nebigu iska daayay, wuhi ha dhamaysteen. Marka qallafsanida iyo dadkii oo mala xun laga malaysto, dadkii oo la dhaleeceeyo, magac iyo xunxun loo bixiyo, oo waxyaabaha ina dilaya wey. Qofkii in la soo dhoweeyo, wax loo sheego, loo sharaxo, loo sabro, xataa markiiba fahan maaha, loo sabro. Qofka daaciga inuu dulqaad yeesho marka. Waxyaabaha markaa dacwadda ay ku guuleysanaysa ayay ka mid tahay. Ama in kolba waxa weeye qof dee lagu qabsado waxaan Ilaahay rasuulkiisuba aanay waajibin ama aanay xarimin oon caddayn, taasi dee waa khalad weeye. Ama ijmaac aanu yani saan u fahmay u fahan, waxa weeye taas ma fiicna. Marka fahankii salafkaynu doonaynaa, laakiin fahan qof oo kale ma doonayna. Marka fahankii salafka unbaa iyo ijmaacoodii.
Marka taasi waxay keeni karaysaa in qofku halkii uu ka soo dhowaan lahaa uu Sii fogaado keenaysaa.
inuu sii fogaado.
Ugu dambeyntii iyo gebagabadii, maxay tahay talada ugu muhiimsan ee aad is leedahay waad u diri kartaa ducaadda dhalinyarada ah ee isku dayaya markaa inay dadka ay xagga Ilaahi subxaanahu watacaala ay ugu yeedhaan?
Horta qofka daaciga ahi waxaa la doonayaa inuu mar walba isaga laftiisu Ilaahay uu baryo, Ilaahay uu kaalmaysto. Waayo haddii uu qofku Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaalmaysan waayo, dee waxba u suurtogeli maayaan. Arrinta labaad, qofka daaciga waxaa laga doonayaa in uu cibaadada ku dadaalo, iimaankiisana uu ziyaadiyo si dacwaddiisu ay muthmira noqoto, inuu mukhlis ahaado, Ilaahay daraaddii uu ahaado. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay marka qofka dar Ilaahay dadka ugu yeedhaya inuu wanaag fara badan uu helaya. Marka waxaa ka mid inuu qofka daaciga adduunyada dadka uu ka jeesto. Wamaa asalakum calayhi min ajrin. Ambiyada waxay ku odhan jireen qowmamkooda wax lacaga idinkama doonayo. Inta badan waxaan khilaafka keena ama inay dacwaddii khalkhasho ay keena waxaa ka mid a lacagtan. Markaa waxa weeye qofkii waxay business inay ka noqota laga yaaba dacwaddii, tukintii ama eedaankii ama macallimadii. Haddii qofku lacag unu daneeyo, waxaa laga yaaba inay balaa baraka ay noqoto. Marka waxaa la doonaya marka ummaddana in waxyaabaha awlawiyaadka xogga la saaro, in ummadda bal si laysugu duubi lahaa, kufriga looga badbaadin lahaa iyo waxyaabaha markaa yani nifaaqa iyo diin la'aanta in xoogga aad loo saaro. Marka qofka daaciga laftiisu inuu marka waxa weeye uu haddii la caayo inuu dulqaad la yimaado. Mararba waxaa dhacda dadka qaar waxay yidhahdaan looma jawaabo qofka, ma garanaysaa, ku radiya. Taa labaynu kala qaadayna, waxaynu leenahay wixii naftaada ku saabsan, haddii tusaalaanoo kale shakhsiyaddaada wax laga sheego ama adiga wax lagaa sheego, taas macno male. Marka ajar un baad ka helaysa iyo xasanaad. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam weligii umuu argoosan naftiisa, laakiin haddii masale qaldan la sheego ama shubha la sheego, iyada inaad ka jawaabto. Marka inaad ka jawaabto waxyaabaha qaaroo xataa adigoo dee beri ka haddii lagugu sheego, sidii Nebi Yuusuf calayhi salaam, inaad iska beri yeesha marka oo kijeelkii ka soo bixi waayey ilaa markaa dee la caddeeyo wixii. Haddaan la caddayna marka waxa weeye inuu beri uu ka yahay ay caddaato. Marka Waxyaaba noocaas in lagu dadaalo wey, inuu dhallinyarada markaa aynu khayrka markaa kula dadaalno, gacan furnaanta oo kale. Iminka hay-adahan khayriga ah yani waa dacwad wey. Ummadda haddii masaajida loo dhiso, haddii madaaris loo dhiso, haddii dhakhtaro loo dhiso, culimmadii haddii la arko mujtamacii kaalin weyn ka qaadanaya oo iyagu markaa dadkii gacan qabanaya, dadkii shaqa u samaynaya, dadkii dhallinyartii u guurinaya, dhallinyartii way soo dhowaanaysaa marka. Laakiin haddii iyagii gawaari waaweyn ay iibsadaan, guryo waaweyn ay dhistaan, dhallinyaradiina aanay laba hadal, dee meeshii waxa imanaya markaa cuqdad baa imanaysa. Marka in dhallinyaradii la gacan qabto, in dumarkii waxa weeye wax la baro oo la gacan qabto, caafimaadkii inaynu ka shaqayno, inaynu siyaasadda lafteedii aynu dhex galno, inagoo da iska ilaalina waxyaabaha munkaraadka iyo mukhaalafaadka, ummaddii inaynu magaranaysaay kaalin weyn aynu ka qaadano, meel walba inay culimmadu hogaamisa marka. Walaaltinimadan dhexdooda ay ilaaliyaan. Taa aynu tilmaannay bayn mar labaad ku celinayo, dadku hadday isqaqabsadaan waxay tusinaysaa inaan caqli badan lahayn. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun buu Ilahay Yuhuudda yidhi. Marka tafaraaruqooda Ilahay uu ka warramay. Marka dee kolley dacwaddu waa shay aad u qaaliya, dacwaddana inaynu ilaalino. Qofku haddii uu khalad uu galana inuu Ilahay uga soo noqdo, ama ha la caayo ama yaan la caayin, isagu inuu Ilahay subxaanahu watacaala daraadda camalkiisa uu ka dhigo. Mar walba Ilahay subxaanahu watacaala uu la macaamilo isagu. Dadkana inuu Ilahay ku xidhno, weynida Ilaahay xoogga saarno. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, dadka inaynu aakhiro iyo Ilaahay weynidiisa aynu aad ugu celcelino, mawduucyadeena khudbadda ay u bataan iyo duruusta iyo muxaadaraadka. Dacwaddana dee in tadxiyo la sameeyo. Tadxiyadu waa maxay? Inaynu dee wax walba ka horreysiino, marka nafaheenna ka horreysiino, awlaaddeenna, xoolaheenna. Qofba qofkuu ka juhdi badan yahay uu ka nafhuris badan yahay ayay dacwaddiisuna ka midho badantay. Nabigeena u fiirsa alayhi salaatu wasalaam. Konaga warqadahan la koobiyey soo madar, haddii marka warba lasii koobiyey maxaa dhaca? Way sii daciifta, imika way sii khafiifaysaa dacwaddii. Warqaddu laakiin haddii khad qawi uu ku qoran yahay oo aad u madow, koobigeeduna wuu sii madoobaanaya. Marka inaynu ka fikirna iminka jiilasha soo socda halis bay nagu soo wajahaan. Marka innaga haddaynu sidan nahay, jiilasha soo socdaana dee aad iyo aad bay marka dhib badan ay wajahayaan. Marka waxaa la doonaya qofka daaciga ahi inaanu is odhan dacwadda iyo raaxo isku dhex. Dacwaddu juhdi bay u baahan tahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacala Allah ina waafajiyo. Waxaynu aad iyo aad ugu dadaali doonaa ducada oo iyadna aad u midho badan, qofka inuu naftiisa u duceeyo, ehelkiisa inuu u duceeyo, dadka muuminiinta sida ambiyada. Ardayda wuxu dhegeysa xataa inaad u duceysa marka, sida nabigeenu ahaan jira calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada. Marka Nebi Ibraahim oo kale Ilahi wuxuu ka warramay inuu markaa dee u ducayn jiray marka, rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Nebi Nuux oo kalena waa ka ilaa rabbi kfir lii waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina walmu'minaat. Marka inaynu ducada farabadino, ducaduna waa shay aad u muhiima oo dacwadda loo kaalmaysta. Marka insha Allahu tacaala kulle mawduucyo fara badan ayaynu dee soo qaadanay, mawduuc walbana wuxuu u baahan yihin gaar loo dul istaago, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala inta aynu nidhi Allah inagu anfaco, waxaynu khaladnayna Ilaahay subxaanahu watacaala linaga cafiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaahu Allahu khayran waaxsan Allahu ilayh. Sheekh waxaan uga mahad celinaynaa waqtigaa uu inoo soo jaray ee qiimaha badan. Run ahaantii mowduucii ahaa ahmiyadda dacwada iyo ducaadda, waxaan rajaynayaa inuu si fiican uu sheekhu u kafargareeyey intii aynu ka gaari karaynay. Sheekhna aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aadna siisay. Ilahi subxana wa tacala miisaankaaga xasanaadkaa kuu saaro. Idinkuna aad baad mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha uu gaari doono muuqaalkayagani. Waxaan idiin rajaynaynaa in goorsan iyo waqtisan ay idiin haato caafimaadna Ilahi subxaanahu watacaala idinku galladaysto, idinku manaysto. Halkani waa Yaqiin Podcast, waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Mubaarig Axmed Xasan, waxaana marti inoogu ahaa sheekheena Sheekh Maxamed Cabdicasiis. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nabade.